War waa maxay Habar Yoonistan Fihiimo Quujo u ooyaya? Waxaad moodaaba.
Haddii shalay laysku dhacay, dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kul soo martee.
War waxaan soo dhoweyn ka weyne, maxaa ka qaldan? Qadan Qaran waaba jalbootaba, Fahiimo Qoojay ku dul ooyeysaa.
Fideoga waa ujeedaan, Fatuush garabkeeda waxaa taagan kii Jabra ahaa, meel cidlaa bay joogaan.
Adiga xeebta Liidaa nin la aaday shalay, wuxuu ninkaaga aad lagu caayayey ayaad maanta samaynaysaa, maryaha kugu dhegan.
Niyow, ninkan Tamiim hadduu gabadhan qabo, hadduu furo ma sheegi, laakse hadduu qabo ninkan dayuus waa wallaahi.
Meesha joog walaalkayaan wacay, waxaan idhi: "Walaalow, ninkaan igala hadal intaan inta joogo, bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wuxuu yidhi: "Naagtaan kibirsan oo horey gadaal u socoto, intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso."
Walaalkeed iyada la dhashay aa gabadhiisii wuxuu ku darsaday eedadeed ninkii qabay. Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walbaan idinla wadaagi jira muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Qaybteeni labaad, sheekada Fihiimo Qooji weli baraha bulshada ayay haysataa. Waxaa lala yaaban yaha waxay tahay maama Qadan Qaran. Qadan Qaran annaga soo dhoweynteeda caadi iyo dadkii kale iyo hawshooda waxyaaba caadi u arkayn. Qadan Qaran waaba jalbootabo. Qadan Qaran iyo Qooqaa Qaranka waxaa lagu yaqaanaa inay iska jalboodaan. Waa tagii qaranka u suuxi jireen u ooyi jireen weligood ooleed. Hadda Fahiimo Qooje, Qadan Qaran waaba la aamusi waaba yab. Balalay xaal, muuqaaladeeda Fahiimo Qooje iyo weli waxyaabaha laga leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale sheekada labaad ee baraha bulshada qabsataan idinla wadaagi doonaa waxay tahay gabadhi Faatuush aheed. Niyo horta ninkan Tamiima gabadhan hadduu qabo, ninkan dayuus waaye. Xaqiiqada markaan ka hadalno, wallaahi ninka reerkiisa asaa mas-uulka ee waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar inuu qofka jac ka dhaho. Hadda gabadha Habeen Madow in xataa hadduu rabaa la socdo, hadda Jabri isaga iyada iyo dadyow fara badan ha ahaadaan, muxuu ku keena hadda inay labadooda bis muuqaal isla duubaan Habeen Madow? Sheekada ay tahay iyo waxyaabaha qaar waxyaaba laga gaabsadaa jira, ma ogtahay, oo loo baahan yahay in la qariyo. Calaa xaal, gabadhi Sanibjiiji aheeday xatiin isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen waxyaabaha ay ka hadashay iyo runta loo sheega, say ila soo hadli kartaa Yaxbul arrintiisii. Alaa xaal, arrimahan Faatuusho baraha bulshada haysta muuqaaladooda idinla wadaagi doona. Sidoo kale sheekada iga soo yaabisay ee argagaxa leh oo ilaa hadda aan la yaabanahay, qoftan aa ujeedaan filtera u saaran, maamo weyn maaha, laakse waa iska qof normalada dhexaada. Gabadhan walaalkeed iyada la dhashay, ku hooya ku aabbe ah, ayaa qayaanay ninkeedii. Ayuu iyada inta ku diray ayuu wuxuu ku darsaday gabadhiisii. Hadda gabadha ninka lagu daraayo eedadeed ninkii qabay ayaa lagu daray. Sheekada faham, eedadeed ninkii qabay ayaa gabadha lagu daray. Nin horta shareecada Islaamka xarig ma qabataa? In aniga aayad Qur'aan waxaan maqlaya inaan la kulmi karayn dadka xididkaa oo isku dhow oo walaalaha iyo maaragtay iyo sidoo kale gabar iyo eedadeed iyo gabar iyo habararteed iyo inay saas tahan sheekada maqli jire. Nikaax ma u qabataa tolow? Alaya xaal, idinkaga hordhici maa, waa sheeke iyo qisadeeda argagax wadato. Muuqaalada uga hadhaynta badnaa iyo dadyoog waxay ka leeyihin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada ninkan Tamiim ee maaragta aniga aan leeyahay dayuus. Waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, dayuusna janno ma galo ninka reerkiisa xumaanta raalli kaga noqda, xaaskiisa aanan cesho karin, jac dhihi karin, maaragtay aan dhihi karin waxyaabahan kuuma wanaagsana, ubada dhalaysiin, tarbiyay u baahan yihiin, ubadkaaga waxaan biri baraha bulshada galayaan way arkayaan. Markaan waxyaabahaas kuma fikiraya miya? Marka aniga gabadha ma qaldanee, asaa qaldanaan leeyahay. Bal horta muuqaaladan ila daawada.
Fideoga waa ujeedaan, Fatuush garabkeeda waxaa taagan kii Jabra ahaa, meel cidlaa bay joogaan. Hadda ka hor waaga isdagaaleen Garoowe, muxuu yidhi ma taqaanaan? Qolkan isheeg ka cuna gabadhaas marwada ah oo sharafteeda u gafa. Beri markay isdagaalaan muxuu leeyahay? Liidaan la tegey ayadana abti abti. Ma run baa laisku sheegayaa mise been baa laisku sheegayaa? Abti maxay tahay? Ayada qof kas ma abti uu yahay? Ma sheerto dhan abti waa marka raacaysa. Kii Tamiim ahaana runtaa u sheegaya anugu. Waryaa, diyuus baa tahay, wallaahi aan runta kuu sheegaya. Haddaad igu nicisa, haddaad igu jeclaanaysa, warsee gabadhaada nin ayadoo oh my God ku haysa xaaskaaga. War waxaan damiir xumaa maxay yihiin? Waxaan horta see u shaqeeyaan? Waryaa, Ilaahay yaqaaya rasuulkiisa, been baa la isku sheegayaa. Hadda ka hor buu Garoowe qol cidlaa asagoo ayadoo wax kaga duubasa tuu ku dhigay waa la ogaa. Maantana waxbaa jira.
Waxaad maqli jiray, walaalle, wanaag ha falin, shar kuuma yimaadee.
Gabadhii aan hadda fideogii hore ku xigay, fideogii kan ka horreeyay si wanaagsan ula hadlay. Walaa hadday Snapchatka iga soo cayday, ka warrama ninkayga wanaagiisa? Haddaa yaa xun walaa, haddaan ku ninkaaga waa wanaagsan yahay, adigaa xun miyaan anigu ku idhi oo intaasaad ka xumaatayba? Qodobada intaasoo dhan baan ka fahmayba iyo calashaan ninkaas see wanaagiisa u sheegta. Ma intaa bes baa walaal? Hebel baad iga dhex aragta walaal. Anigu runtaba kuuma sheegin. Dadkii runta kuu sheegayay ee fideoyada soo duubayay ee meelahaas wada yaacayaanoo toos kuugu dhiiqaysanaya ee kulahaa naayaahe, adiga xeebta liidaa nin la aaday shalay, wuxuu ninkaaga aad lagu caayayey ayaad maanta samaynaysaa, maryaha kugu dhegan, shuuba waa shuubo, weligeed ma bedelanto. Dadkii sidaa fideoyada kaaga soo duubayay baa jooga runta kuu sheegay. Seynoba run kuu sheegin baad hah kusoo kala qabatay. Idaa maxaa iga rabtaa? Kumaba caayinba walaale. Ninku waa fiican yahay haddaan ku yiri, dee hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, hadduu ku xun yahay, kuna fiican yahay walaale, reerkaaga ilaasho. Ummaddan ayaa arrimahaaga maqal, waxbaanba kuu qariyay wixii aan soo maqlay dadkaaba sheeg sheegaya, mana sheegin oo kuguma xadgudbinay. Walaashe, maxaa ku gubay? Yaa hadda kadib listiga waxaan kugu daraya dadkaan indhaha runta ka saari doono. Meel ku qoro. Hadda kadib dad waxaa jira TikTokta aan runta indhaha ka saaro, hadalba haranku ka qaraar yahay ee runta ah nab ku siiyo, waxa weliba soo maqlay iyo wix laygu soo yirid iyo everything iyo caddayntii weliba nab indhaha ka siiyo. Hadda kadib hadalka kaala kuuna xeerin maayo, kaalana gaban maayo. TikTok wixii yimaadana anugu waa falanqeeyaa, qofna ugama arrinsado, cidna uma daba fadhiisto. Wixii TikTokta yimaada ee iyagu iskeena ee soo calaacalay ee ooyay ee idabdarro iyo bakbak iyo waxaas indhahan ka eegaa, wixii igaga habboonoo runta abaan u sheegaa. Adigaa hadda soo haray, waxaan kugu darayaa qodobada buuggaas dadka runta loo sheegi doono ay wanaagu dhibo baan kugu darayaa. Shuubo waa shuubo, weligeed ma bedelmayso, bedelmina maysid. Nimankaaga adoo lagu qoro iska qaraabo, laakiin inaan runta indhaha kaa saaro iigu imow walaashay quruxey.
Waryaa Tamiim, adeero, runtaa lagu sheegayaa, waa lalu karbaashayaa, dayuus baana taha. War adiga gabadha aa qabtid oo sharaftaada ah seebay niman u raaci ka dhaha? Weliba wax kasta way kala daran yihiine, nin shalay gabadhaada caayayay oo lahaa hotel bay ugu timid, see adiga waryaa iyadoo madax qaawan habeennimo 6 sac baa usoo duubi ka dhaha? Ma dayuus baa taha? War abgaalkii caqli mala miyaa? Meeye abgaalkii cunugaa maa caqli celisaan? Soo haddana beri ku soo caayamay ninkan. War waaba la heshiiyaa ninka, waaba heshiiseenba, laakiin heshiiska heshiiseen muxuu yahay? Soo lama rabin gabadhaada inaa ilaashatid? War damiir xumida waryaa. War ma waxaa rabtaa inaan 200 oo sano ku karbaashana miyaa rabtaa? Weligee ninkaa damiir xun ma arag. See gabadhaadii, sharaftaadii, marwadaadii aad waryaa ani hadda inaan ku karbaashayo oo waxa u qabtaa aan tuubaraacayo? War wax damiir xumadaa u adkaysan waayadii. Saa daraaddeed baa runta kuu sheegaya. Anugu yaxbul baa lahaa haddaa meeshaa usoo jeesto, wallahi waasaa ugu soo jeestay oo billahi waasaa ugu soo jeestay. Diyuusnimadana waryaa annagu ma daawan karno. Aniga hadda waxba kaama sheeginba, kuma wacaayinba, waa kuwaaninayaa. War gabadhaada ilaasha miyaa lagaa karlaaya? War waxaan muxuu ahaa? War waxaan damiir male miyaa?
War hadalkaasa hadaata idiin sheega le waayo. Yaxbulna saasuu leeyahay, saa ujeedaan. Ninkaan asaa loo baahanaa inuu reerkiisa ka adkaado oo jac dhaho. Markee ma ficno, beenna maahan. Shala ninkan Jabra waa ogeyn inuu ku dhiiqaysanayo gabadhan aflagaadaynaya. Waxaas baa ka heshiiyaan oo waa la isdagaali karaa, waa la heshii karaa, dhibaato ma laha. Laakiinse muuqaalada qaar astaxyi iyo xishood in laga yeestaa wanaagsan. Oo maaragta hadda gabadhan waa hooya, caruuray leedahay, waxaan biri dad waaweynay noqonayan, baraha bulshaday ku jirayaan. Marka ninkaana dayuus, anigi sidaan leeyahay, ninkan reerkiisa asaanan ka adkayn xaqiiqada haddaan ka hadalno. Bal muuqaalkaa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale Maama Qadan Qaran iyo sheekadii Fahiimo Qooje weli baraha bulshada ayay haysataa. Qadan Qaran waaba iska jalbootaba, soo dhoweynta Fahiimo Qoojaa lala ooyey. Talow maxaa intaas ay u kala macnaha, maxaa isku keena ka dhexeeyey inuu oyso gaarsiisay? Ma habareeray u aheyd, ma eeday u aheyd, ma qaraabo soka iyo xidid intaas sano kala maqnaamay ahaayeen? Alaa xalan waa ku wareera. Bal horta muuqaaladooda aan isla daawano.
War waa maxay Habar Yoonistan Fihiimo Quujo u ooyaya? Waxaad moodaaba inay qushuucsan yihiin oo ay heleen luul ka maqna. Adduunyooy, adduunyooy, Fahiimo Quuja loo ooyaya. Kuwiina mateli lahaayeen adduunyada aqoonsiga ugu dirnay eenu ku nidhina hoggaamiya, Miyaa anagu waa yaabanahee, waa arkanaa, waa arkanaa.
Dalkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa.
Waayahay, gabadha Hargeysa joogta ee Fahiimo Yuusuf Quuje, nimankaa ma aragtaan ku hareeraysan? Xitaa nimankaabaa yaaban, waa ay yaaban yihiin. Gabadha dhex taaganay la yaaban yihiin. Adduunka wax aadan arkayn ma lahan. Teeda kale, aniga midaan idin leeyahay, khaasadan Dhulbahante, Fahiimo yaan la aflagaadayn. Aflagaado idinkama mudna. Sababtaan idiin sheegayaa, sababtoo ah qof Soomaali ah oo maanta nool oo qadiyad leh ma jiro. Soomaaliya wax xil haya yaa ugu weyn? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cid ka weyn baa jirta? Soo madaxweynihii Soomaaliya ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta hadda duhuraan dukada waa weyse qabaa. Haddaad kitaab ii keento ood idhahda gacanta geli ee dhaaro Xasan inuusan qadiyad Soomaaliyeed lahayn, wallahi waa kuu dhaaranayaa. Xasan waa aragtay, xitaa qabuuriyuu fashay, dhulkii ummadda waa u barakiciyey. Xasan ilmihiisa maanta mid aanan ma ahan milyoneer, bilyoneer midaan ahayn ilmihiisa kuma jiro. Canug kasta ee Xasan u dhalay, gabarh iyo wiilba, mid aanan meel haysan kuma jiro. Mid duulimaad haysta, mid biraha dhoofiya, mid dawada keena, mid waxaa samay. Marka Fahiima yaan lala yaabin. Adiga idaawanaya qadiyad ma lihid, kuwa xilka haya qadiyad ma. Qof Soomaali ah oo wadani ah maanta adduunka kuma noola. Fahiima marka qadiyaddii waxay ka door biday dhowr bilood ama dhowr sano ay ku noolaato nolol lacagteedii wadata, dhaldhalaalkeeda wadata, waardiyaasheeda wadata bay ka door biday. Marka hala yaabinina Fahiima, yaan lacayn. Soomaaliya o dhan baa isku mid a. Daniyo daniya kasii daran Fahiima, Xasanaa kasii daran. Hal qof oo qadiyad le naguma jiro.
Naa ina quujaay, ma run bay ka ahay Hargeysa tegayaa? Alla xuquba Ilaahay kugu rid. Anaa gariiray, anaa naxay, wadnaha i gariirayba. Miyaa tagtaa? Alla naxdin weynaayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo been baan mooday, qof yar cadhoodaan ku mooday. Walaaleeye, ma run bay kaa ahay? Haddaan kuu digo, ummadda kuu digto, lagu wada caayay xitaa oo lagu wada kacay, ma iska soo soconay? Adi qorshe lagu dagay xitaa ma walaale, ma iska tagta? Alla ceebu dhimo dhimo ceeb reeb. Alla dhulka kula goyna quujaay. Hargeysa maxay ka doonta? Dad waxaan arkaya le dhikaarkii Somaliland baa haysataa, waa dhalasho. Oo dhikaarkii Somaliland ma dadkaa lagu laaya? Walaalayaalo, anna waan soo socdaa. Fahiima hadday timi, waan soo socdaa. Dee airportka ha yimaadaan wasiirada bilaa camalkii iyo xildhibaanada bilaa camalka, airportkaa soo istaagaan. Waaba dad bilaa camale, waaba wasiiro loo diray xuquuqo kale, wasiiro wasaarado loo diro, lagu yidhi wasaaradaha beerta iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo wasaaradaha sboortiska iyo diinta awqaafta iyo wasaaradaha taga. Dadkii uma adeegeen, wasaaradii waa jam. Wax soo saarkii baa laga sugayaa iyo waxqabadkoodii. Ayagana Fiimo Quujay sugayaa.
Sidoo kale ninkii Khaalid Mulla ahaa, muuqaalada horta waa ku noqon doonaa. Ninkii Khaalid Mulla ahaa, Fiimo Qooje intayna soo aadin Hargeysa Somaliland, sharadan dhigana ku yiri, maba u socotaba meeshaas. Muuqaalkiis waa kana, ila daawa asigana.
Wallaahi san u socon. Hadday tagtana sharad baan gelayaa, sharad. Laascaana hadday ka tagto, Garow hadday inta ka tagta ay tagta Hargeysa, sharad baan bixinayaa niya.
Allahu akbar.
Waxaan ka yaaba dadka ka hadlaya arrinka Fiimo Quuje ee u qaba Fiimo Quuje inay tagtay oo Somaliland ku biirtay. Maanta mid baan idiin sheegayaa: Fiimo Quuje intay nooshahay Somaliland uma tegeyso. Waxaan waa daraamo la rabo attention iyo dhaqaale in lagu sameeyo. Waxaan hawhawdan ciladaa iyo khuraafaadkan iyo beentan iyo waa attention wax lagu sameynayo. Odayaashii dhaqanka, garaadadii, isimadii, qabiilkaa ku yimaadaan, maxaa rabtaa ha lagu yiraahdo, maxaa tabanaysaa ha lagu yiraahdo, maxaa kaa maqan, xogaagan hoo 50,000 la aamusiyo. Taasi halkaasayna kusoo dhammaanaysaa.
Waxaan annagu waan fahmaynaa nin. Marka naga daaya, ayaana ku wareerin.
Horaa waxaa loo yidhi walaasha iskuma hubtidi saydigaa iska xumeen. Gabadhan Fahiimo Qoojaa nin reer Somaliland qabo, Isaaq sida aan maqlay, ilmo u dhashay. Markee qoftaan alaa xaal reerkeedii u laabata, dadka siyaabo kala duwanba ha u kala fasiraan. Mideeda kale nafteedaa baxar ku jirta ana haddaan sii fiiriyey, sababtoo edha qoftaan qof oo mahaliga aheed oo qamarjiyada oo dagaalyahan oo xaawataakaa lagu tilmaamaya. Alaa xaal warka markaa idiin soo gaabiyo, marka dad u dhaarsan ama dad xarash u haayaa jiri karo oo familkoodii meeshaan Laasacaanood ku dhintay oo iyada xarash u haayo ka aarsa isdhihi doono. Marka iyada laftirkeeda inay taxadirto waa haddayse aheen waa lagu baxa. Anigi sidaan isleeyahay. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaaladaas. Muuqaalkeenna ugu dambeeya, sheekada gabadhan ama maamada filterka saaratay ayaa baraha bulshada haysata. Maamadan sida aa u jeedaan, aniga horta sheekadeeda waxa aan ku fasiro waa waaye, haddayba runtaha waaye. Alaa xaal sheekadeeda aaday u dheertaa, dhowr iyo 30 daqiiqo ayay soconaysaa. Iyadoo kooban oo annagana aan fahmaynin ulajeedka, waxaa noo soo gaagaabinayso sheekada naga fahansiinayso gabadhii Suhuur Puntland aheede. Bal muuqaalkeeda aan isla daawano.
Meesha joog walaalkii aan wacay, waxaan idhi, "Walaalow, ninkaan igala hadal, intaan inta joogo bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wacuu yiri, "Naagtaan kibirsan oo horey gadaal u socoto, intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiya malab malab lagu daraatay." Weliba saasuu yiraa la yiri, "Malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii." Gabadhiiu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday, sariirtaydii aa uur.
Waryaa kaalee soo carara. Qisada hooyadan waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Inaa ilmeynaysaanaaba oga, tiishkaaga agtaada soo dhigo, qisadana ilaa dhammaadka dhageyso. Waxaa weligeed dhicin oo qof biniaadana lagu sameyn baa maamadan familkeeda ku sameeyeen. Okay, dadka xalay Spain taageeraya waxaan leeyahay adeer macaan, hambalya dhammaantiin. Xalay waa gooleysana, farxad bay noo ahayd, hambalyaan leeyahay. Okay, maamadan qisadeeda waa fiidiyoyo saa-id bay u dheerdheeran yihiin, waa inii soo koobayaa. Hooyadaanayta waa hooyo Soomaaliyeed. 2020-kii bay ilmaheeda Maraykan bay degnayd. Iyada ilmaheeda Maraykan ka kaxaysa, waxay geysay Nairobi. Nairobi markay ilmaheeda geysatay, waxay wiil walaalkeed dhalay iyo gabar walaalkeed walaasha dasho, gabadhooda waa 20 jir, bay waxay ka keensatay Etoobiya. Waxay ku tiri ilmaha halkaa ii haya. Maamadu Maraykanka waxay ka shaqaynaysaa bay siday sheegtay basaska la wado oo ciyaalka iskoolada lagu geeyo, sida Yurub oo kaleeto, annaga sida Jarmalka oo kaleeto tareemada caadiga, basaska caadiga ciyaalku raacaan, laakiin Maraykanka waxaa jira basas gaar ah oo ciyaalka qaadoo keena. Basaskaasaa wadi jiray tiri. 5ta bilood oo iskoolku xiran yahayna waxay tiri waxaan aadi jiray ciyaalkayga iyo Nairobi, 5ta bilood oo furan yahayna waa shaqaysan jiray. Maamada ninka inuu qabiyo inuu furay ma ogi, laakiin adiga ninkeediiyo yaro isku xumaadeen. Waxaa dhacday maamada halkaa markay tagtay ilmaheeday ku biilan jiray, ciyaalka walaalkeed dhala ilmahay u hayn jireen. Walaalkeeday wacday, waxay ku tiri walaalo macaano, wixii waa xaaladii waa isbixin waay. Guriga marka ay maamadu degtay, guriga ilmaha ay degsatay ayadaa u gaday, Nairobi guri uga gadatay, dukaan bay xataa Nairobi uga ka gadatay. Waa naag adagoo karti badan. Waxaa dhacday inay walaalkeed intay wacday ay ku tiri walaalo macaano, yaro kharashkii baa igu badan, ninkii intay ii wacdid maxay ahayd isheeg ilmaha ila biilo, xataa guriga maadaama anagu aan deganahay biilkii iskoolaadka ciyaalka ha ila bixiyo. Ninkii intuu wacday meeshii ka sugaysay inuu iyada u hiiliyo, intuu wacday wuxuu ku dhowriyaa naagtan hadba gees u socto, marra Maraykanka aadaysa, marra Nairobi imaanaysa, kuma anfacaysa, malab malab lagu daray baa tahay, gabadhayda baa kugu darayaa, gabadhayda nin naga bixi kara matid, gabadhaydaa kugu darayaa. Gabadhaysibuu ku daray bay tiri, gabadhiisibuu sariirtaydii lagu ureeyey bay tiri, because iyadu marna way maqnayd, marna way joogto moogta. Ninkeedii baa gabadhii eedada u ahayd sariirteeda ku ureeyey, sida hadalka u dhigtay. Aniga marka waxaa isweydiiyey, maamada haddii la qabay eedadaa ninka qaba ma ku xirmaysaa gabadha? Miyay ku xirmi kartaa diinta Islaamka? Horta taas iisoo sheega. Ani waxaa u qabay inaysan ku xirmi karin maamada in la furay, aniga in la qabana ma sheegi karo. Okay, waxaa dhacday bay tiri inaa ma intaa soo maqnaa bay tiri ciyaalkaygii baa isheeg. Waxaa dhacday bay tiri sheekadii marka aniga aan ogaaday bay tiri ciyaalkayga Maraykanka aa u celiyay bay tiri, walaashayda aniga ila dhalatay baa ciyaalkayga kaloo Maraykanka jooga uga soo tagay, gabar kaloo Africa iga joogtaa raba inaan doonto. May waa in kasoo sheeka dhaafay. Waxay tiri naagtii markii saa lagu hayay, naagtii way carartay. Gabadhi markay ur yeelatay, wiilkii walaalkay dhalay oo aan uga tegay ciyaalka suuqu galay, intaasoo lacag anoo siin jiray, weliba dad intay isoo waceen ba ku dhahan ayaa wiilkaan asilcisay, hadda kaala lacag usoo dir. Lacagti baa u diray bay tiri. Adiga ilmihii baa iga silcay, ilmihii baa Maraykanka kusoo ceshaday, walaashayda aniga ila dhalataa ilmihii uga tagay, waxaa mid kaleeto iga maqan oo la iga xaday miyay tiri maaqaani baan doontay tiri. Intaa maqnaaba ilmihii waxay u wacday dowladda, waxay ku tiri ilmaha halkan lagu silcinayaa, naagtina waa ka maqan tahay. Ninkii baa ilmihii qaatay, maxkamad baa layla fuulay. Waxay dhahday markaan soo laabtay dowladii, booliskii, wixii oo dhan, adiga waxay tiri ilmaha la qaataa waa beene.
Meel kasta markii aniga la isoo baaray, waxaa la ogaada hooyo ilmaheeda haysan jira, iskoolada ku fiican, ilmaha dhakhaatiirta geyn jirdhay, waxaasoo dhan inahay. Sheeko dheer kadib ninkii wuu silciyey, misna Maraykan ku silciyo, ku rafaadiyay. Ugu dambeyn ilmaheeda iyada waa soo ceshatay, nolosheedii cagaheeday mar labaad ku istaagtay. Marka sheekadan o dhan waxay uga sheekaysa, waxay leedahay dadkii sidaa ii galay dad baa waxay leeyihiin la heshiyo oo iska cafi, mana raba inaa cafiyo camal. Sheekada dee anigu waa inii boobsiyey, video laguma soo karin, boqolaal video bay ka samaysay. Marka ana waxaa dhihi lahaa dadka iska cafi. Maamada waxaa dhihi naag adag baa tahay, maasha Allah, hooyo adag baa tahay, horey u soco, ilmahaagana hayso. Laakiin familka maxay ahaayeen israacaya? Familka walaalka, gabadhii, ninkii, nin inuu xumaado waa normal, laakiin familkaagii oo dhan inay ninka la saftaan waa xaalad adag. Maamada marka qisadaasaa ku dhacday. Qisadii de anigu waa videoyo 200 video waa daabada, waa isku dhex yaacayo, wixii waa kala garan waaye. Marka adi muhiimada ugu weyn taasay ahayd. Wallahi xanuun bay ahayd, qiso aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd magarad.
Waayahay, wallaahi zamankii aan ku jirno zaman oo adduunyada la kala carari doono waa aniga sidaan isleeyahay, sababtoo edhe dadkii xigtada ahaayo isxigay aasaa isku gelaya, qof kale maxaa sugay? Hadda fahan, waa walaalkeed iyada la dhashay ayaa gabadhiisii wuxuu ku darsaday iyada ninkeedii liajli macnaha islaantan socodka badaniyo kuuma qalanta, adigee gabadhaydan kugu darsana, nin naga baxa miihida kaale, anin odayga dhaqaale muu haystaan isleeyahay, xoogaa talow kuus muu ku dheganay. Alaaya xaal, muuqaaladii aan ugu dheeraada saaxiibayaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Ugu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantaa. Tan iyo muuqaalka xiga intaan kulmi doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.